Barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: mar kale gantaalada Iiraan waxa ay ku dhaceen bartamaha Tel Aviv fiidnimadan, laakiin markan arrin yaab leh ayaa dhacday. Waxa ay gantaaladan halista ah ee cluster bombska ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn xarunta sida tooska ay warka iyo dagaalka gudaha Israa'iil uga soo tabinayeen wariyaasha telefishinka weyn ee CNN-ka. Laakiin meeshaasi wax cajiiba muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Fadeexo weyn ayaa dhacday oo aad arki doonto. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxa ay ku dhufatay galabta bam aan caadi ahayn oo halis ah, taas oo keenay burbur weyn caasimadda dalka Iiraan, magaalada Tehraan, in uu gaaro. Gantaalka Israa'iil ee ku dhufatay bartamaha Tehraan, caasimadda dalka Iiraan, waxay Iiraaniyiintu ku sheegeen in uu yahay dembi dagaal. Ma sheegin nuuca bamka uu yahay, laakiin waxa uu burburiyey xarun muhima oo taariikhiya oo ay leedahay UNESCO. Iyana faahfaahin iyo macluumaad iyo sawir ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna waxaa iyana ka mid ah: xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa galabtay afka furtay, khaylo si cara leh. Wuxuu leeyahay Iiraan waan qabsanaynaa hawadeeda isbuuc gudihiisa. Warar iskhilaafsan. Sidoo kale Maraykanka markii ugu horreysay waxa uu sheegay qorshaha ugu weyn oo ay damacsan tahay Iiraan inay tahay inay disho madaxweyne Donald Trump. Iyana iyadoo faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal ah ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan waxaad ku maqli doontaa: sirdoonka Israa'iil ayaa ku jahwareersan sababta ilaa ay hadda Xuutiga ay u aamusan yihiin. Sheeko yaab la idinkaga dhuftay gantaalka khatarta ee maalmihii u dambeeyey ay Iiraaniyiintu isticmaalayeen, kaas oo burbur baaxad weyn leh gaarsiiyey magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Laakiin markan cluster bamkan u dambeeyey waxa uu galabta xilligii dambe uu ku dhacay Tel Aviv bartamaheeda. Goobta uu ku dhacay gantaalkan burburka weyn geystay waxay ahayd meel ay warbixin ka diyaarinayeen oo sida tooska dagaalka ay uga faalloonayeen wariyaasha CNN-ka. Laba wariye ka mida wariyaasha CNN-ka ayaa la arkayaa oo goobta bamka uu ku dhacay meel aan ka fogeyn ku sugnaa. Markii ay damceen inay sharxeen wixii ay arkeen iyo wixii dhacay, waxay si yaabla u sheegeen, waxay yidhaahdeen halkaas waxaa ku dhacay bam, meeshii o dhan baa isla gariirtay. Laakiin waxay leeyihiin ma sheegi karno. Sabab yaable ay ku cileeyeen, waxay leedahay Israa'iil ayaa noo diidayso. Ila daawo.
And go up there. We're not showing you that because we're not going to show, the Israeli government does not allow us or want us to show where that may have come up, that interceptor. But I'm
Kuwaasi waxay ahaayeen wariyaasha CNN-ka oo si toosa looga qabtay muuqaal. Ilan marka uu barnaamijka mubaashara yahay, live yahay, toos yahay, macnaha waxba lagama edit garayn karo, lama jarjari karo. Barnaamijkii oo toosa ayaa duqayntii ku dul socotaa. Iiraaniyiintu waxay xoogga saarayaan hadda in ay burburiyaan xarumaha militariga gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale beegsanayaan xarunta sirdoonka Israa'iil, Mossad iyo Shin Bet, oo ah labada xarun ee ay fadhiistaan ama saldhigga u ah labada sirdoon ee maamulka Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, gantaaladan hadda sida daran ugu dhacaya gudaha Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijiyeen in nidaamkii difaaca Israa'iil ee malaayiinta ku fadhiyey uu waxba qaban la'yahay oo uu khasaaro weyn geystay. Lacagta ku baxday iyo kharashaadka galay iyo sida uu u xadidi la'yahay gantaalada Iiraan ayaa waxa ay noqotay arrin buuq badan gudaha Israa'iil ka dhalisay. Waxaa la leeyahay budgetka iyo qiimaha lacagta ciidamada Israa'iil ku baxo ee nidaamkeeda weerarka iyo difaaca ku baxo uma qalmaan baa la leeyahay gantaalada ku dhacaya. Arrinta yaab kale waxa ay tahay, mar kale Israa'iil waxaa la leeyahay qarashka uga baxa difaaca ayaa ka badan qarashka uga baxaya weerarka. Iiraaniyiintana hadda waxay xoogga saareen in weerarka ugu badan iyaga uu ka yimaado oo duqaynta ugu badan iyaga ayaa hadda samaynaya. Waxaana mar kale ay warbaahinta CNN-ka iyo Aljaziira dhammaan ay falanqeynayaan iyo kulli warbixin yaab leh oo Iiraan laga diyaariyey. Iiraaniyiinta waxaa la leeyahay marka laga hadlayo tirada droneska, droonada, Iiraan baa ka badan Maraykan, Israa'iil oo laisku daray. Aniga ma dhihin, waa sida warbixinta u dambeysay warbaahinada Maraykanka ay sheegayaan. Marka dhinacaas laga eego, waxaa la leeyahay waxaa arrintan ay khasaaro weyn ku tahay Maraykanka, Israa'iil.
Iiraaniyiintu waxay haystaan baa la leeyahay drones-ka ugu badan hadda kooxaha dagaalamaya, oo ah Maraykan, Israa'iil oo dhinaca, Iiraan oo dhinaca. Drones-kooda Shahiid, inkastoo aysan ahayn kuwa casriya marka lala bardhigo kuwa Maraykanka, Israa'iil ay isticmaalayaan, haddana waxaa la leeyahay tirada ayay fursad badan ku haystaan Iiraan, aad bay uga badan yihiin. Dhinaca kale, warshadaha iyagaa haysto, dhulka hoostiisa warshado ka qodan oo drones tiro badan sameynaya ayay haystaan. Xitaa diyaaradaha dagaalka marka laga hadlayo, diyaaradaha miigaga iyo Iiraan baa badan baa la leeyahay. Macnaha waa waxa caqliga aan aqbali karin Maraykanka intaasoo bilyan. Waxaana hadda lagu waramayaa dhaqaalaha Maraykanka ilaa hadda ka khasaaray dagaalkan uga baxay, sida ay TRT iyo warbaahinada kale ay sheegayaan, dhowr bilyan oo dollar ayuu sii galay waqti kooban gudihiisa. Waa guud ahaan, khiyaas ahaan marka la isku daro lacagta uga dhaqaalihii asadkiisii, ciidamadiisii Bariga Dhexe, marka lagu daro gantaalada uu isticmaalayo, drones-ka, burburka soo gaaray, lacag aada u badan oo ka badan 100 bilyan ayuu Maraykanka khasaaray baa laleeyahay. Waa waqti kooban gudihiisa. Waa guud ahaan safaaradihii laga burburiyey, xarumihii laga burburiyey, saldhigyadii burburay, gantaaladii uu ridayey, drones-kii, diyaaradihii laga riday. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo, Maraykanku waxa uu galay khasaare Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa cabsi badan gelinaysa oo walwal ku abuureysa. Waayo, xaaladdu markay halkaa marayso, waxaa maanta hadlay oo si carale laba mar, laba muuqaal ayaan idiin hayaa oo laba mar aan idiin kala daarayo. Waa xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth. Peter Hegseth waxa uu leeyahay si cara leh, qayb ka mid hadalkiisaan idin maqashinayaa. Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan hawada Iiraan, gebi ahaan hawada Iiraan inagaa la wareegana ayuu leeyahay isbuuc gudihiisa. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa xaqiiqda iyo sida dagaalku u socdo. Peter Hegseth waxa uu leeyahay Iiraan waa khatar, waa halis, ma oga hadda, wayna ogaan doonaan buu leeyahay waxa dhici doonaa. Macnaha waxaa leeyahay Maraykanka waxaa gaaray kuleelka dagaalka, xaddigan maysan malaynaynin ilaa iyo heerkan in uu gaarayo. Bal ila daawo Peter Hegseth oo ka hadlayo xaaladda sida ay tahay iyo meesha ilaa iyo hadda ay wax marayaan.
The combination is sheer destruction for our radical Islamist Iranian adversaries. They are toast, and they know it. Or at least, soon enough, they will know it.
Kaasi waxa uu ahaa Peter Hegseth, xogayaha dagaalka dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Maraykanka maanta war kaloo yaab leh ayuu xogayeeda dagaalka sheegay intii uu ku gura jiray bixinta warbixinta iyo macluumaadka ku saabsan dagaalka ay ku qaadeen Iiraan. Hadalkan wuxuu ahaa hadal saameyn weyn leh. Waxaan leeyahay waa hadal mooralka iyo niyadda ciidanka Maraykanka iyo guud ahaan taageerayaasha Maraykanka, Israa'iil saameyn ku yeelanaya. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay ku dadaalaysaa inay disho Madaxweyne Donald Trump. Iiraan shalay waxay sheegtay in ay rabto inay beegsato Netanyahu, waxayna sheegeen jenaraalada Iiraaniyiinta inay ka warqabaan goobaha uu ku shiro iyo meelaha uu fadhiisto Netanyahu. Hadda Peter Hegseth wuxuu leeyahay waxaanu ogeyn buu leeyahay wakhti hore in Iiraan ay ka shaqaynayso oo ay ku dadaalayso in ay damacsan tahay in ay disho Madaxweyne Donald Trump, horena iskugu dayday. Haddaba ma awoodaa Iiraaniyiintu inay arrintaas sameeyaan? Waxaa la leeyahay ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo sirdoonka dalka Iiraan waxay awood u leeyihiin ama looga shaqeeyaa bannaanka dalka Iiraan, waa looga shaqeeyaa, waa xaqiiqo. Sirdoonka Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska iyo caalamka o dhan baa caddeeyey. Qatar waxay sheegtay shalay in ay qabatay koox shabakado isku xidhan oo isku dayey ama hagayay Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan si ay gudaha dalka Qatar falal dembiyeedyo iyo weeraro uga fuliyaan. Hadda waxa ay la dhegeysta hadda xogayihii dagaalkan kuu daaraya Peter Hegseth oo caddaynaya, markhaati furaya in Iiraan ay damacsan tahay ayna hore u qorshaysay in ay disho Donald Trump. Hadda haddii Donald Trump, Netanyahu la dilo, waa waxa keliya dagaalkan uu ku hakan karo, Iiraanna ay ku degi karto, Shiicadan ay ku qaboobi karto. Ilaan hadda dagaalka waxaa ku jirta Shiicadoo dhan, ilaa Ciraaq, ilaa Baxrayn. Baxrayn wayba qasan tahay, ciidamadii Sacuudiga ayaa hadda boqortooyadii Baxrayn ilaalinayso. Ilaan Sunniga waa laga badan yahay, Shiicadaa ka badan. Marka laga hadlayo, waxaan ka hadlay maahan inaan dadka qaar waxay moodaan markaan ka hadalna xaaladda meesha marayso Inaan Shiicada la jirno, inaan Iiraan la jirno, inaan Israa'iil ka soo horjeedno, inaan Israa'iil diidana, inaan Israa'iil la jirno, inaan Maraykan la jirno, inaan Maraykan diidana, waxaasoo dhan maan. Shiicana ma taageersanin, Israa'iilna ma taageersanin, laakiin annaga waxaan soo tabinayno waa waaqica dhulka yaalla iyo sida xaqiiqda ay tahay. 60% Baxrayn waa Shiico, in ka badan 60% weliba. Shiicadiina waxaa laga dilay hogaamiyihii ay ku tashanayeen, Cali Khamenei. Dilkii Cali Khamenei waxaan ku baqshin doonaa in yar kadib ra-iisul wasaaraha Britain oo sheegaya inay xaaladda uga dartay. Laakiin marka hore, saaxiibada qiimiga lahow, sidee hadda wax u jiraan? Bal ila dhegeyso xogayihii dagaalka Maraykanka Pete Hegseth oo caddaynaya in Donald Trump la beegsanayo.
On the first question, we've known for a long time that Iran had intentions on trying to kill President Trump and or other U.S. Officials. And while that was not the focus of the effort by any stretch of the imagination, in fact, never raised by the president or anybody else, I ensured and others ensured that those who were responsible for that were eventually part of the target list. It wasn't the beginning of the effort. We were focused on missiles and launchers, and that's the focus. But ultimately, if we had the opportunity to get at those who are trying to get at Americans specifically, we would.
Kaasi waxa uu ahaa Peter Hegseth oo caddeeyey in Iiraan hadda hadafkeeda uu yahay, horena uu ahaa inay disho Donald Trump. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, maxaa ka dhacay gudaha Iiraan? Waan idiin soo wadaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa Britain. Donald Trump shalay waxa uu cambaareeyey oo uu eedeeyey Spain iyo Britain. Ra-iisul wasaaraha Spain waa uu hadlay, Sanchez Pedro. Waxa uu yidhi Spain waxay ixtiraamaysaa shuruucda caalamiga, sharciga humanitarian law, international law ma garamarayso, ayuu leeyay Sanchez Pedro. Wuxuu leeyay umana hogaansamayna rabitaanka Maraykanka. Maraykanka waxa uu sheegay dhammaan heshiis kasta oo dhaqaale iyo ganacsi oo uu kula jiray dalka Spain inuu suspend gareeyey, uu joojiyey, caro uu ka qaaday darteed in Spain ay diiday saldhigyadeeda, hawadeeda intaba in laga weeraro Iiraan. Spain waxay si buuxda u diiday inay haba yaraatee in un qayb ay ka noqoto dagaalka lagula jiro Iiraan, waxayna u aragtaa inuu yahay dagaal sharci darraa oo aana shuruucda waafaqsanayn. Waxa uu cambaareeyey nidaamka Tehraan oo uu ku sheegay inuu yahay mid dadkiisa caburinaya, laakiin taas kama dhigna, buu yidhi, in dagaal sharci darraa oo aana wax khaynuuna sharciga aan ku dhisnayn ay gelayso Spain. Horta Trump waa ku dhacday, xulufadiisiyaa sidan u karbaashayso. Waxaa kasii horreeyay ra-iisul wasaaraha Canada oo hore u karbaashay. Ninkii Donald Trump ahaa wuxuu noqday shimbir biyo ku dhacday. Galabta waxaa u dhammaystiray ra-iisul wasaaraha Britain oo saaxiibka ugu dhow Maraykan leedahay waa Britain, dagaal walba si indhalaana ku geli jiray. Britain bilowgii dagaalka waxa ay sheegeen inay gelayaan, laakiin markay arkeen siday xaaladda ku socoto, Iiraan oo sidii wax waalan meel walba gantaan u tuurayso oo saldhigyadii Maraykanka, safaaradihii, meel walba bam lala dhacay, Britain waxay tiri dagaalka maba ahanba sharci. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska markii hore wuxuu u ogolaaday si xadidan in saldhigyadiis loo isticmaalo. Bal caawa ila dhegey isagoo dhaa ku tilmaamaya dagaalkan inuusan ahayn dagaal saxa. Dilkii Cali Khamenei wuxuu leeyahay waxba ma soo kordhinin, waxba ma soo kordhinin. Wuxuu sheegay in shacab Britain ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay inay la xiriiraan safaaradaha, inay gabaadyo raadsadaan. Wuxuuna u ballan qaaday si walba oo ay ku caawin karaan siyaasiyiinta Britain, shacabka reer Britain inay ku garab istaagayaan. Laakiin markan Ingiriiska wuxuu hore hoosta ka xariiqay in dagaalkan aysan diyaar u ahayn, ayna gelaynin. Waa jawaab toos ugu socoto madaxweyne Donald Trump. Muxuu xal u arkaa Britain? Ingiriiska waxay xal u arkaan in miiska wadahadalada lagu soo noqdo oo la iskugu yimaado. Wuxuuna sheegay Iiraan hadda inay meel walba duqeynayso, dagaalka natiijadii laga rabayn inuusan muuqanin. Bal ila daawo Keir Starmer oo si adag uga hadlay dagaalka, natiijo xumana ku tilmaamay sida hadda ay wax ku socdaan.
Yesterday, I spoke to you about the situation in the Gulf and explained that the United Kingdom was not involved in the strikes on Iran. That remains the case. Over the last 2 days, Iran has launched sustained attacks across the region at countries who did not attack them. They've hit airports and hotels where British citizens are staying.
This is clearly a dangerous situation. We have at least 200,000 British citizens in the region, residents, families on holiday, and those in transit. I ask all our people in the region to please register your presence and follow Foreign Office travel advice. I know this is a deeply worrying time, and we will continue to do all we can to support you. Our armed forces, who are located across the region, are also being put at risk by Iran's actions. Yesterday, Iran hit a military base in
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain, Keir Starmer, oo u muuqda gebi ahaanba in Ingiriiska uu ka fogeynayo dagaalkan inuu ku lug yeesho. Sababta looga cararayo dagaalkan waa iska caddahay. Congresska Maraykanka ma ansixinin, Qaramada Midoobay qaraar kama soo saarin oo lagama fariisanin, adduunyada kama dhaadhicinin Donald Trump. Horey Maraykanka khiyaano cajiib ay isticmaali jireen baa jirta. Ka hor dagaal intaysan waddan ku qaadin, allies la abuuri jiray, xulufo waa la xulufayn jiray, dalal baa lagu soo dari jiray, Ingiriiska, maaragtay, Spain, Yurub oo dhan inta badan, Canada, Australia. Dagaal meel walba ka imaada, wadamada Carabta qaar ka mid a, markaasaa dagaal wada jir a la qaadi jiray. Hadda dagaalkii keligiisu ku yahay iyo Israa'iil, waayo caalamku wuxuu u arkaa hay-addii nuclearka adduunka ayaa waxay leedahay dagaalkan sabab loo qaadi lama yaqaano, ilaan Iiraan xitaa uma dhow inay samaysto nuclear. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin annaga xaq baan u leenahay inaan gantaalo la samaystana ma aha wax laisku weeraro. Waxaa lagu weeraray Iiraan waxay haystaa hypersonic gantaalka ballistic missileska haystaa. Waayo qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga lahow, aanu toos ugu gudubno qodobka ku saabsan Iiraan. Magaalada Tehraan ayaa laga weeraray maalmihii lasoo dhaafay. 5ta maalin duqeyn aan kala go' lahayn baa Tehraan ku socotay. Laakiin markan Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Israa'iil waxay ku dhufatay Tehraan bam weyn oo burbur weyn gaarsiiyey gudaha Tehraan, laakiin waxay beegsatay bay leeyihiin goobaha taariikhiga ayay burburinayaan. Tani waa dembi dagaal labada dhinac. Marka Israa'iilna Iiraan waxay ku eedeynaysaa dembi dagaal, Iiraanna waxay bilowday inay iyaduna dhankeeda bilowday inay Israa'iil ku eedeyso dembiye dagaal inay gashay. Waxaa la burburiyey xarunta taariikh keedka taariikhda Iiraan, dadka reer Faris, gaar ahaan UNESCO, maadaama xarumihii bay leeyihiin gantaalada. Ilaan gantaalada Iiraan ma ahan gantaalo meel gaara yaallo, waa gantaalo wareega. Gaari bay saareen, gawaarida baa laga tuurayaa, marba meel buu parking dhiganayaa. Marka maadaama xarumihii la burburin waayey, waxay leeyihiin Iiraaniyiintu Israa'iil waxay beegsanaysaa goobihii taariikhiga ah, taas oo dembi dagaala in iskuullada, isbitaalada. Horena Israa'iil waxaa loogu eedeeyey iskuul ee aan idhaahday Maraykanka bam uu leeyahay, gantaal uu leeyahay ayaa waxa uu burburiyey goob iskuula oo gabdho dhiganayeen. Sidoo kale goob iskuula oo ay dhiganayeen caruur yaryar oo 150 iyo dhowr ah ayay burburiyeen. Waxaasoo dhana loo aqoonsaday inay tahay dembiye dagaal. Isku soo duub, labada dhinac, Israa'iil iyo Iiraan, waxaa ka xiran iskuulladii. Labadaba iskuulladaa xiran, ardaydooda waxbarasho ma aadayaan, online-ka ayaa lagu baranaya. Weliba ilmihii Gaza ku noolaa iyo caruurtii ku noolayd Israa'iil iyo Tehraan ku nool maanta waa isku mid. Haba sii darnaadaa kuwa Gaza oo dhibaato 2 sano qaar agoomana qoysaskooda la burburiyay, laakiin dhinaca waxbarashada ayaan ka hadlaya, isku mid ay maanta ka yihiin. Haba roonaadaan kuwaan, laakiin sidii ay wax ku baran jireen kuma baranayaan. Qaxay ku jiraan, gantaalaa dhici karo, saacad walbuu gantaal ku dhacayaa. Ilaan droneska Iiraan aad bay u fara badan yihin. Weliba Shahiid waxay sameeyeen kumanaan shahiida, markaasay tuneelo ka soo baxayaan. Waxaa laleeyahay dagaalku waxay wadi karaan sanadyo. Droneska keliyaaba Iiraan ay wax ku qasi karaan. Weliba halkii mar waxay iska fasaxayaan dhowr drone bay fasaxayaan meeshay doonaan, hal mara 5, 10 loo diraya, waana iyagaa isqarxinaya. Waxay sidoo kale isticmaalayaan gantaalka halista ah ee halkii mar bixinaya dhowr gantaal. Halkii gantaal ee la tuuro isagaa wuxuu u firdhinayaa dhowr gantaal, taasoo keentay burbur iyo khatar weyn. Marka aaway mustaqbalkii? Waana sababta Britain iyo dowladaha kale ay ugu baaqayaan xalka Bariga Dhexe inuu ku jiro in miiska wada hadalada iskugu yimaado. Yow kale sameeyey dagaalkan? Wuxuu sameeyey dowladihii qaniga ahaa ee Khaliijka ahaa, Imaaraadka, Qatar, Bahrain, macnaha wadamo dhowr sano nabad iska haysto, nabad iskaga naaloonayay.
Maanta waxay wajahayaan halis weyn oo siday uga baxaan aysan garan karin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa qaybtan sirdoonka Israa'iil. Waxaa maanta lagu warramaya inay ku wareersan yihiin sababta Xuutiga Shiicada Yemen ilaa iyo hadda dagaalka aysan u gelin. Xuutiga waxay hore u sheegeen dagaalka inay gelayaan, laakiin ilaa iyo hadda hal gantaal kuma soo tuurin Israa'iil iyo saaxiibadeed. Hal gantaal maraakiibtii Maraykanka ma beegsanin, taas oo lala yaaban yahay. Ma waxay rabaan markay Israa'iil ku daasho dagaalka iyo Maraykan ku dagaalaan inay Xuutiga iyadana kusoo biirto? Ilaan hadda Xisbullah iyo Iiraan ayaa dagaal ku jiro. Lubnaan qayb yar oo ka mid oo Xisbullah ah, ilaan dowladda Lubnaan ma dagaalamayso, iyo waxaa dagaalka ku jiro Iiraan. Cabsida ugu weyn marka ee hadda Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan Israa'iil ay wajahaysa, waxay tahay haddii dagaalka dhulka ay gasho Xisbullah, dagaalka dhulka ay gasho, soo ma dhici karto dagaalyahano Carbeed dhinaca iyo Lubnaan inay kasoo galaan meeshan, musiibo weyn Israa'iil inay kala kulanto. Waa waxaa sida weyn Israa'iil ay uga walwalayso. Xoogga ugu badan, si aan ka yarayn sida ay xoogga u saaraysa dagaalka Israa'iil Iiraan ay kula jirto, ayay Israa'iil waxay xoog u saaraysaa xuduudda ay la leedahay Lubnaan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo qaybtiisan caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa fiidnimadan. Tan inta aynu kulmayno.